Waxaan cabasho ka ahay dowladda Soomaaliyeed. Anoo askari Soomaaliyeed, xabad ayaa igu jirto. Dowladda qalliin ima sameynin, operation ima sameynin, caafimaad ima siinin. Difaaca qaranka ku suganahay, bartii aan ku dhaawacmay, wax daryeela iyo wax caafimaada, baad iyo biyo inta.
Muuqaalkaas aad aragto waa askari Soomaaliyeed. Wuxa uu ka dacwoonayaa dowladdii, hadda dowladdii uu asiga u shaqaynayay ayuu ka dacwoonayaa. Soo dhowow daawada. Marka hore waxaan rabaa inaan kula wadaago bal sababta uu askariga Soomaaliyeed u dacwoonayo iyo sababta oo maaragta ummadda Soomaaliyeed uga codsanaya inay garab istaagto ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo sidoo kale dhibaatada ay ku jiraan askarta Soomaaliyeed, sidoo kale ay dadka madaxda ay ku hayaan, sidoo kale ay maamul xumada ka jirto ciidamada xoogga dalka dhexdooda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, haddii aad igu cusub tahay, igu soo bir. Haddii aadan YouTube-kaiga Cadaawayaro joogin hadda tagsi aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka, horta waa idiin dhammaystiri doonaa qaybta ugu dambayso. Waa askari Soomaaliyeed, wuxa uu ka dacwoonayaa dowladdii Soomaaliyeed oo uu u dhaartay oo hadduu Ilaah kuu samadiidin ayada dhabarka u xirtay oo waxa naf iyo maalba uu hurayay. Amagaa sidaa ku leeyahayna, askariga Soomaaliyeed wax ugu muhiimsan uu hurayo waa naftiisa. Waxa labaad uu hurayo, sida aan la wada soconno, askarta qaarkood si ay u galaan askarnimada ayay lacag u dhiibaan. Waayahay, soo dhowow. Marka askarigan wuxuu leeyahay amba uu ka tabanayaa, wuxuu leeyahay xabad ayaa igu jirto, kooxda Shabaab ayaana igu dhifatay dagaal anigoo ku jiro oo u dagaalamayo dowladda Soomaaliya ayaa xabad liigu dhifta, uu leeyahay. Haddii xabadda haba liigu dhiftay muxume, wuxuu leeyahay dowladdii aan u dhaartay oo ayadana maaragtay mas-uul iga aheyd ayaa wuxuu leeyahay waxay ii samaysa mala, qaliin iima samayn, waxay ii qabata ma lahan. Wuxuu leeyahay xabad markii lagu dhifto waxba iima qaban dowladda. Laakiin wuxuu qaybta ugu dambeysay muuqaalka uu la hadlayaa madaxweynaha, asigoo dhahayo: "Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed adigaa u dhaartay, adiga hadduu Ilaah ku sameyso codka shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya." Madaxweyne wuxuu leeyahay askarta Soomaaliyeed oo furinta lagu laynayo, lagu baabi'inayo, lagu dhibaataynayo, maamul xumada ka jirta, baahida ku dishay, loo rafaaday, hadduu Ilaah ku askartii daryeel la'aanta ay ka jirto, wuxuu leeyahay madaxweyne waa inaa isbeddel ah keentaa. Sidaan la wada soconno, askarta Soomaaliyeed waxay tabanayeen bilihii ugu dambeysay maamul xumo. Sidoo kale dhanka kale markii la yidhaahdo xataa raashinka ay cunayeen ayay waxay ka dareemayaan baahi aad u weyn, ayadoo taliyaha hadda dalka, taliyaha xoogga dalka hadda xukunka hayo oo hadduu la kuusoo madiidin loo dhiibay talada ciidamada oo maaragtay xataa iska daayay hab maamulkiisa aan in lagu qanciyo iska daayay, xataa cijo foodeedoo qanaaca aysan ku haysan askarta Soomaaliyeed. Kulle waan iska hadduu la kuusoo madiidan hogaamiye oo hadduu la kuusoo madiidan dadoo hogaamiyaha la leeyahay maahine, waxa qanaaca haba yaraatee ma jirto. Askartii furimaha waa kasoo wada baxeen, hadduu la kuusoo madiidan qaarkood waa la laayay, dhibaatooyin badanay la kulmayaan, raashinkay cunayeen qaarkood waa la'yihiin, tuman iyo lama dhibaato ayaa haysato. Madaxweynihii waa iska dhoodhoofayaa, hadduu la kuusoo madiidan marba meelo iska aadayaa. Marka askartiina dhibaatada aragtay ku jiraan. Marka askarta furimaha ku jirto haddii la hagaajiyo oo caafimaadkooda laga fikiro oo mushaaraadkooda laga fikiro, ayay magaaladuna amni noqonaysaa. Sidaan la wada soconna, hadda magaalada Muqdisho Hotel SYL ayaa la galay. Waa la wada socoteen dhammaanteen. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed oo meel alaale meesha aad joogtaan, maanta waa inaad ka fikirtaan askarta Soomaaliyeed. Adinkoo codsi idiin dirtay wiilkaa Soomaaliyeed, askari ah, askari Soomaaliyeed ah, waa in la garab istaagaa. Wax allaale wuxuu rabo lagu garab istaagaa, xabadaasna laga saaraa. Dowladda wax ii qaba mayso war wiilka ummadda Soomaaliyeed ayuu maaragta usoo bandhigtay dacawo ayuu dowladda ka yahay, ummadda Soomaaliyeed ayuuna soo bandhigtay. Ilaan ummadda iyo dowladdu waxaa weyn ummadda Soomaaliyeed. Dowladduna waxay sheegtaa inay ummadda Soomaaliyeed ay wakiil ka tahay, laakiin dowladdu jiritaankeeda waxay jiritaanku leedahay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeed bal muuqaalkiisoo dhammaystiran ah idiin dhammaystiro, hadallada dareen kale uu ku hadlaya, bal daawasho wacan, indhahaaga uga bogo.
Waxaan cabasho ka ahay dowladda Soomaaliyeed. Anoo askari Soomaaliyeed, xabad ayaa igu jirto. Dowladda qalliin ima sameynin, operation ima sameynin, caafimaad ima siinin. Difaaca qaranka ku suganahay, bartii aan ku dhaawacmay, wax daryeela iyo wax caafimaada, baad iyo biyo intaba ma haysto. Ummadda Soomaaliyeed, waxaad nagu caawi kartiin iyo waxaad nagu tiri kartiin nagu tara. Madaxweynaha Soomaaliyeed waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeed asaa afkooda ku hadlo, asaa matalo. Arrintaasi waa inuu jawaab cad ka bixiyaa askarta difaaca ku baaba'aysa ee ku dhimanayso, ee rafaadka ku dila, oonka ku dila, gaajada ku dishay. Dhaawacaan ahay, biraa igu jirto, Shabaabaa xabaday ku dhuftay, xabadihii ku dhufteena igu jiraan. Dowladda qaliin ima sameynin.
Waayahay, waxaan filayaa inuu dareenkaaga isbedelay. Sidii aad u aragto adigana wixii falcelintaada qaybta hoose igu reeb. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.